بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxaa inoo bilaabanaya barnaamijkeennii ku saabsanaa taariikhulislaam. Barnaamijka taariikhulislaam dersigii ugu horreeyey ayaanu qaadanaynaa ee koowaad, in shaa Allahu tacaala. Dersigeenna ugu horreeya ee barnaamijkeenna taariikhulislaam waxa aanu wax ka sheegi doonaa taariikh nololeedkii saxaabigii la odhan jiray Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Haddaba walaalayaal, shakhsiyaadka ugu magaca dheer saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, halgankii dheeraa iyo kifaaxii dheeraana la soo galay gaaladii xilligaa noolaan jirtay iyo baahinta dacwada islaamkaba qayb weyn ka soo qaadatay ayaanu wax ka tilmaami doonaa. Waxaanu ugu hormarinaynaa saxaabigan magaciisa la yidhaaho Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu ahaa asal ahaan dadka gaalada ah ee ku noolaa magaalada Maka ayuu ka mid ahaa asal ahaantiisii inta uusan soo islaamin. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu ka qayb qaatay isaga oo gaala dilkii loo geystay saxaabigii la odhan jiray Khubayb ibnu Cadi. Meeshii lagu dilaayey oo lagu dalaandalayey oo lagu tooganayey ayuu ka mid ahaa raggii daawanayey intuusan soo islaamin Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, ninkaas la odhan jiray Khubayb ibnu Cadi ee ka mid ahaa saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo qafaashay gaaladii xilligaa noolayd ee heer Quraysh. Waxay ku soo qabsadeen magaalada Maka isagoo xirxiran ayay keeneen, iyagoo doonaya ninkaas saxaabiga ah ee la odhan jiray Khubayb ibnu Cadi inay toogtaan. Ayay gaaladii waxay u saareen magaalada Maka bannaankeedii. Waxaa meeshaa daawasho isugu tegey haweenkii iyo carruurtii iyo odayaashii, guud ahaan wixii magaalada ku noolaa. Dilkii Khubayb ibnu Cadi ee saxaabiga ayay daawasho u tageen. Waxay markaa doonayeen saxaabigan dilkiisa inay uga aarsadaan gaalada raggii magaca lahaa ee looga laayay dagaalkii la odhan jiray Beder. Markii la gaaray meeshii lagu dilaayey saxaabigan Khubayb ibnu Cadi, ayaa dadkii daawanayay waxaa ka mid ahaa ninkan haddaanu ka taariikhaynayno, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu maqlay ninkan saxaabiga ah ee markii la dilaayey codsi u soo jeediyey gaaladii dilaysay. Codsigaasina wuxuu ahaa, wuxuu ku yidhi: "Waxaan idin codsanaya oon idin weydiisanaya laba ragco inaan tukado inta aan lay dilin, intaa ixsaan igu sameeya," ayuu ku yidhi nimankii gaalada ahaa ee dilayay. Gaaladii way u fasaxeen saxaabigan Khubayb ibnu Cadi inuu labadaa ragco uu tukado, fursadna way u siiyeen. Waxayna yidhaaheen: "Intaas ayaanu ku ogolnahay nolol, laba ragco intaa tukanaysa." Khubayb ibnu Cadi wuxuu u sii jeestay dhinaca qiblada, wuxuuna bilaabay labadiisii ragco inuu tukado. Laba ragco oo aad uu ugu khushuucay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku baryey, adduunyadiisana uu ku sagootinahayey ayuu tukaday Khubayb ibnu Cadi. Khubayb ibnu Cadi markii uu labadii ragco dhammaystay ayuu wuxuu u soo jeestay dadweynihii daawanahayay dilkiisa, wuxuuna ku yidhi: "Lowlaa an tadunnuu annii adaltu salaata jazacan min almowt lastaktartu min asalaa." Waxaan ka baqahayaa inaad istiraahaan salaadda cumri dheeri ayuu ka dhiganayaahe, salaadda anugu waan badsan lahay, buu yidhi, oo maadaama lay dilahayo ilaa 100 ragco oo salaad ah waan tukan lahaa, laakiin waxaa dhici karta inaad istiraahaan wuxuu ka baqahayaa geerida iyo dilka iyo dhimashadu ka cabsan ee waxa uu tukanahayaa salaad ma aha, taasaan ka baqahayaa inaad istiraahaan. Marka waxaan isaga gaabsanahayaa, buu yidhi, labadaa ragco Ee waxaad igu samaynaysaan igu sameeyuu ku yidhi saxaabigii Khubayb ibnu Cadi. Khubayb ibnu Cadi waxay bilaabeen gaaladii inay jirkiisii ay si xun ay u googooyaan, naftana ay ku cadaadiyaan. Way diideen inay maaragtaahay toogtaan oo hal mar ay naftu ay ka baxdo. Waxay taa ka darbileen inay cadaabaan oo qayb qayb ay jirkiisa u jarjaraan. Markay hal cad ka gooyaanba waxay dhahayeen, su-aal ayay weydiinayeen isagoo naftii ku jirto saxaabigu, waxayna dhahayeen: "Atuxibu an yakuuna Muxamedun makaanaka wa anta naajin?" Ma jeceshahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tiirkan adigu aad ku xidhan tahay in lagu soo xidho, sidan oo kale loo cadaabo? Haddaad tidhaaho waan jecelahay, waan ku sii daynaynaa. Intaa kaliya dheh, Nebi Moxamed waan jecelahay in tiirkan lagu soo xidho oo sidan loo googooyo jirkiisa waan jecelahay, bis intaasaanu kaa codsanaynaa dheh, waan ku sii daynaynaa. Khubayb ibnu Cadi isaga oo dhiiggu ka hoorahayo ayuu wuxuu yidhi oo gaaladii uu ugu jawaabay: "Wallaahi maa uxibu an akuuna aaminan waadican fii ahli wa waladii wa ana Muxamedan yuukhasu bishawka." Wallahi in Nebi Moxamed tiirka lagu soo xiro iska daaye, in qodax ay muddo uma quura buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga sidii lay doono ha la ii cadaabo, sidii la doonana ha la ii dilo, laakiin ma jecli buu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qodax xataa inaad ku muddaan ma jeclaysanayuu yidhi, sidaad doontaan ii gala. Markuu ereygaa ku dhawaaqay, haweenkii daawanayey ayaa aad u qayliyey, gacmahoodiina soo taagtaagay, waxayna ku yidhaaheen: "An iqtuluuh, an iqtuluuh, war dila, war dila, waa nin aad Nebi Moxamed u jecele, dila," ayay ku yidhaaheen. Intaas waxaa daawanaya ninkan hadda aanu ka sheekaynayno, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, isagoo gaala ayuu daawanaya ninkan saxaabiga sida loo dilaayo. Khubayb ibnu Cadi markii ay yidhaaheen dila, gacmihiisii sharafta badnaa ayuu cirka u taagay isaga oo gaaladii habaarahaya, wuxuuna ku yidhi: "Allaahumma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tugaadir minhum axada." Ilaahow nimankan idilahaya tiradooda xisaabtooda koob ayuu yidhi oo tiri. Ilaahow gooni gooni iyo meel cidlo ah ugu dil dhammaantood, hal qofna ilaahow adduunka dushiisa ha uga baaqi yeelin raggan sidan ii galay. Neeftiisii ugu dambaysay ayuu tuuray saxaabigan Khubayb ibnu Cadi, halkaas ayaana nafta uga baxday. Magaalada Maka duleedkeeda ayaa lagu googooyey jirkiisii sharafta lahaa. Gaaladii reer Quraysh markay dileen ninkaas saxaabigaa si xun ay u dileen, waxay isaga soo laabteen magaaladii Maka, waxayna ku halmaameen dhibaatooyinkii baaxadda lahaa ee gaalada loo geystay, siday u dileen ay uga aarsadeen saxaabiga Khubayb ibnu Cadi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ayaa marnaba maskaxdiisa aysan ka go'in ninkaa miskiinka ah sida loo dilay iyo sida maaragtaahay sharafta isaguna uu ku dhintay iyo iimaankiisii inuu ku adkaystay oo wax jiljilaac ah aysan caqiidadiisii marnaba aysan gelin. Waxa uu maaragtahay mar walbaba dhegihiisa kasii shanqarayay habaarkii markii ugu dambeysay ee naftu ay ka baxaysay uu habaaramay saxaabigu oo uu dhahayey: "Allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tugaadir minhum axada." Wuxuu ka baqayey Saciid ibnu Caamir Aljumaxi isagoo gaala, wuxuu is yidhi ninkaa miskiinka ah oo sidaa loo galay habaarkiisu ama kugu dhaca ayuu isdhahay. Wuxuu ogaaday Saciid ibnu Caamir Aljumaxi in ay jiri karaan qof maaragtay iimaankiisa iyo islaamnimadiisa si kasta oo qalbigiisa ay ugu xididaystaan in dhibaatooyinka oo dhan uu ku halmaamayo caqiidadiisa difaaceeda. Taa ayuu xasuustay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu ogaaday nolosha dhabtahay inay tahay caqiido iyo fii sabiili illaahi oo lagu dhinto, nolosha dhabtahay inay tahay ayuu ogaaday. Wuxuu ogaaday ninkan gaalka ah dadka muslimiinta ah in ay dilka dhan ay ka doorbidayaan inay iimaankooda iyo caqiidadooda ay ku dhintaan ayuu ogaaday. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu kaluu la yaabay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida ay saxaabadiisu ay u jecel yihiin, oo xataa laga kari laayahay Nebi Moxamedaa tiirkan lagu soo xiri kaliya dheh waan ku sii daynaynaa. Wuxuu ogaaday ninka sidaan loo jecel yahay inuusan nin caadi ahayn, balse uu yahay nabi Ilaahay uu soo dirsaday subxaanahu wa tacaala ayuu ogaaday. Isla markaas ayaa ninkii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu iska dhaafay asnaamtii iyo dhagaxdii uu caabudahayey, wuxuuna ku soo biiray diinta Islaamka. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi markuu soo islaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayuu fadhiyadiisa ka qayb geli jiray, wuxuuna dhegaysan jiray waanada iyo caqli celinta ummadda muslimiinta uu rasuulku usoo jeedinayo sala allahu wasalam calayhi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi markuu soo islaamay wuxuu ka qayb qaatay dagaallo fara badan ee gaalada lala galay, sida dagaalkii Khaybara iyo dagaaladii ka dambeeyey oo dhan ayuu ka qayb qaatay. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi markii nabigu uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, isaga oo nabigu raalli ka ah ayuu dhintay. Nabigu markuu geeriyooday wuxuu la soo shaqeeyey Saciid ibnu Caamir Aljumaxi madaxweynihii islaamka ee Sayidina Abubakar Asidiiq. Wuxuu kaluu la soo shaqeeyey madaxweynihii labaad, Sayidina Cumar bnu Alkhadaab ayuu la soo shaqeeyey. Weliba markii madaxweynaha labaad muslimiintu ay doorteen, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuu la taliyey madaxweynaha labaad, wuxuuna u soo jeediyey dardaaran aad muhim u ah. Wuxuuna yidhi Saciid, isagoo madaxweynihii labaad ee Sayidina Cumar la dardaarmahaya, wuxuu yidhi: "Uusiika an takhsha Allaha fi nnaas walaa takhsha annaasa fi llah, wa an laa yukhaalifa qawluka ficlak, faina khayra alqawli ma sadaqahu alficl. Ya Cumar, aqim wajhaka liman wallaaka Allahu amrahu min baciidi almuslimiina wa qariibihim, wa axiba lahum ma tuxibu linafsik wa ahli beytik, wakrah lahum ma takrahu linafsik wa ahli beytik, wakhud alghamaraati ila alxaq, walaa takhaf illaahi lawmata laa'im." Wuxuu yidhi Cumarow, anugu waan kula dardaarmahay, dadweynahan cadaaladooda Ilaahay uga baqa, Rabbigaa ka cabso. Waxaad ka digtoonaataa, Cumarow, hadalkaaga iyo ficilkaagu inaysan iskhilaafin. Ka digtoonow inaad been been afka inta malab marsato aad tidhaahid bulshada muslimiinta waxbaan idiin qabanahayaa oo cadaaladaan idiin samaynahayaa oo halkan ka dhacahayaa oo waa idin wanaajinahayaa, ficilkaagiina uu jawaab middaa ka bedelan ay bulshadu ku arkaan. Taa ka digtoonow, Cumarow. Maxaa yeelay wuxuu yidhi hadalka waxaa ugu fiican ficilku midkuu ka run sheego ayaa hadalka ugu fiican. Cumarow, wuxuu yidhi, dadka Ilaahay mas-uuliyadda uu kaaga dhigay ee muslimiinta ah dhammaantood ha kuu sinaadaan buu yidhi. Midka qaraabada kula ah iyo midka aan qaraabada kula ahayn kulli ha kuu sinaadaan, Cumarow. Cumarow, muslimiinta waxaad la jeclaataa waxa naftaada aad la jeceshahay, muslimiinta la jeclaado. Waxaad dadka mas-uuliyadda aad u hayso la nacdaa waxaad naftaada la neceb tahay. Taa wuxuu yidhi Cumarow, dardaarankaa qaado. Midda kale wuxuu yidhi, xaqa waxaad u dabaalataa shiddo kasta iyo dhibaato kasta ee kugu dhacda, xaqa ku dheganaaw buu yidhi. Ilaahayna ha uga baqin subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadashadiisa. Ruux kasta ee ku canaanta Ilaahay ha uga baqin subxaanahu wa tacaala. Sayidunaa Cumar ayaa taa uga jawaabay oo wuxuu yidhi, dardaarankaas aad igula dardaarantay yaa awood u leh? Saciid ibnu Caamir Aljumaxi yaa awoodi kara buu yidhi, oo inaad muslimiinta waxa naftaada aad la jeceshahay aad la jeclaato, waxa naftaada aad la neceb tahana muslimiinta aad la necbaato, oo caawa marka aad muslimiinta ay qadahayaan adiguna aad qado ayuu dardaarankaasi keeni. Wuxuu dardaarankaasi keeni muslimiinta inaadan kala faqooqin oo aadan maaragtaahay midkanaa maaragtaa qaraabo kula ayo, midkanaa jufo kula ayo, midna aadan isdhihin ayaa dardaarankaasi keeni. Marka yaa awood u leh dardaarankaas ayuu yidhi. Wuxuu yidhi taa waxaa awood u leh nin kasta ee ummadda muxamediyada ah mas-uuliyaddooda qabtay ayaa laga rabaa dardaarankaa inuu fuliyo. Waxaadna ogaataa buu yidhi Cumarow, adiga iyo Ilaahay qof idin dhexaysa idin kala tarjumaysa qiyaamaha inaysan jirin, ogaaw. Haddaba walaalayaal, dardaaranka muhimka ah ee Saciid ibnu Caamir uu usoo jeediyey madaxweynihii labaad ee islaamka Cumar ibnu Alkhadaab waa dardaaran ku qotoma hogaamiyaasha muslimiinta meel kasta ee dunida ee daafaheeda ay ka joogaan. Waa dardaaran khusaynahaya, loona baahan yahay qof walba ee madaxtinimo sheeganahaya inuu waddadaa uu maro. Waxaa loo baahan yahay dardaarankii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi madaxda adduunku inay qaataan, kaasoo ay ugu weynay dardaarankiisa hadalkiisa nuxurkiisu muslimiintu inay kuu sinaadaan, midka fog iyo midka kuu dhow. Muslimiinta inaad la jeclaato waxa naftaada aad la jeceshahay, muslimiinta aad la nacdo waxa naftaada aad la neceb tahay. Midda kale, hadalkaaga iyo ficilkaagu inuusan iskhilaafin haddaad madaxtinimo sheeganayso. Maanta waxaanu ognahay dadka madaxda sheegta adduunka muslimiinta guud ahaan iyo hogaamiyaasha dhammaantoodba, bulshada muslimiinta marka xilka loo dooranayo kitaab Ilaahay ayay gacanta ku jiidaan, iyaga oo shacabka been u sheegahaya oo dhahaya cadaalad ayaanu waddankan ku dhaqaynaa, ummadduna way noo sinaan, xilka la ii dhiibana sidii Ilaahay iila og yahay oo Ilaahay uu raalli ka yahay ayaan u gudanaya, ayay saddex wallaahi ku maraan, kitaabka Ilaahayna ay gacanta ku saaraan. Markii ay meesha ka soo daadegaanna nin walbaahi wuxuu maaragtahay hamigiisa iyo ficilkiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa isugu geeyaa sida uu calooshiisa u buuxi lahaa, bangiyada adduunkana uu lacag u dhigan lahaa unbuu ka shaqeeyaa. Haddaba taasi walaalayaal waxay khilaafsan tahay Hadyigii laga soo gaaray ee dhaqanka islaamka way ka soo horjeedaa. Waxay kale ka soo horjeedaa magaca Ilaahay ood ku dhaaranayso. Haddaad tahay nin hogaamiye ah ama nin madaxa aad tahay, magaca Eebe subxaanahu wa tacaala meel ayaad uga dhacday, bulshada muslimiintana meel ayaad uga dhacday. Waxaa la doonaya haddaad tahay nin mas'uul ah, qowlkaaga iyo ficilkaagu inuusan iskhilaafin, sida saxaabadu ay ugula dardaarmi jireen dadka madaxda ah. Laakiin maanta waxaanu garanaynaa nin kasta oo xil loo magacaabo wuxuu leeyahay kitaabka Ilaahay horteeda ha la soo dhigo, markaasuu kitaabka Ilaahay gacantiisa uu saaraa, markaasuu wuxuu ku dhaaran inuu cadaalad bulshada muslimiinta uula dhaqmaayo, taana wuu khilaafaa. Oo waxaanu arkaynaa maantay waxa ka dhacaya muslimiinta guud ahaan daafaha caalamka, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya waxa ka dhacaya waanu la soconnaa. Madaxda marka walaalayaal waxaa laga doonay inay hadyiga ay hadda ku socdaan ay khilaafaan, ayna maaragtahay hadyiga islaamka ay soo maraan, kana run sheegaan madaxtinimada ay sheeganayaan iyo dhaarta ay Eebe magacyadiisa ay ku dhaarteen inay ka run sheegaan. Haddaba markii dardaarankaas muhimka ah Saciid ibnu Caamir Aljumaxi uu u soo jeediyey madaxweynihii islaamka, madaxweynihii wuxuu u begey ninkan daacadnimadiisa iyo sida uu maaragtahay hadalkiisu qaaliga u yahay, wuxuuna ku yidhi: Saciid ibnu Caamirow, waxaan dooni inaan madax kaaga dhigo gobolka la yidhaaho Ximsa. Ximsa waa gobol ku ooli jiray dhulka Syriya hadda lagu magacaabo Syriya, meel ka mid ah ayaa la odhan jiray Ximsa. Waxaan dooni buu yidhi Ximse inaan madax kaaga dhigo. Wuxuu yidhi: Cumarow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kugu su'aalaahe, hay fidnaynin buu yidhi. Madaxtinimada iyo mas'uulinimadu waa fidne, iga daa buu yidhi Cumarow, hay fidnaynin. Maxaa yeelay haddii madaxaad iga dhigto waxaan ka mashquuli buu yidhi dantaydii iyo maslaxaddaydii aakhiro. Waxaa dhici karta buu yidhi lacagtaa iyo waxyaalaha madaxda maaragtaa ay arkahayaan inaan lacagtaa ku fidnoobo, aakhiradaydiina aan halaajiyo, rabbigayna aan carogeliyo, taa ayaan ka baqiye, hay fidnayna, iga daa fidnada ayuu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Haddaba walaalayaal waxaanu arkaynaa dadkii hore ee saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxtinimada inay u arki jireen fitno. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Markuu madaxtinimada ka hadlayo wuxuu yidhi: alla madaxtinimadu inta naaskeeda la nuugaayo wanaagsana oo macaana, laakiin markii naaska madaxtinimada aad ka go'do xumaan badan ah uu yidhi. Naaska madaxtinimada markii aad ka go'do waxa weeye waa markii sakaraadku kuu yimaado, maxkamadda Ilaahayna lagu saari tago. Alla markaa walwal iyo walbahaarka la soo gudboonaan doona ninka madaxweynaha ah fara badanaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha yaree naaskeeda la dhuuqaayana macaan badanaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxtinimadu. Haddaba walaalayaal waxaad ogaataa nin walba ee ummadda mas'uuliye u qabtow, naaska yar ee madaxtinimada hadda aad dhuuqayso inay ka dambayn doonto maxkamaddii Eebe subxaanahu watacaala ee lagu saari doono, safar dheerna aad geli doonto, mar dambena aadan dib dunida ugu soo laaban doonin. Ogow, saxaabada marka nabigu calayhi salaatu wasalaam guud ahaan waxay u arki jireen madaxtinimo iyo xil oo loo dhiibo in ay tahay fitno. Haddana waxaanu arkaynaa walaalayaal hogaamiye kooxeedyaalku inay ku bixinayaan madaxtinimada laaluush iyo qarash, iyo inay xataa intaasoo malaayiin muslimiina ay u laynayaan oo dhiiggoodii ay u daadinayaan mar uun kursiga ku fadhiiso. Haddaba taasi waxaanu arkaynaa walaalayaal inay tahay caqli xumo ku jirta qofka arrinkaa iyo waddada qaadahaya. Maxaa yeelay sida runta ah madaxtinimadu waa sida saxaabigun uu sheegayo, waa fitnow, fitno u soo hoyanaysa qofka. Maxaa yeelay ummaddaa mas'uuliyada ah ee malaayiinta muslimiinta ayaa aakhire lagaa weydiin. Sayidina Cumar markii xilka loo dooranahayo wuxuu yidhi: waxaan ka baqahayaa buu yidhi baqasha Ciraaq ku simbirrixanaysa in Ilaahay xataa uu su'aali doono oo uu leeyahay maxaad laamiga ugu hagaajin weysa. Oo baqashani haddaad madaxweyne adigu aad sheeganayso xil ayay kugu leedahay, xuquuq ayay kugu leedahay, waa inaad waddada u hagaajiso, laamiga ay marayso aad ka shaqayso. Marka xataa waxaan ka cabsan buu yidhi oo un ka baqi laamiga maxaad ugu hagaajin weysay dameerada iyo baqalaha inuu Ilaahay aakhire isu'aalo ayaan ka baqi. Marka saa awgeed xilka ha layga daayo ayuu dhihi jiray Sayidina Cumar ibnu Khadaab. Marka maskaxdii sidaa u shaqayn jirtay hadda ma jirto walaalayaal. Waxaa laga fekeri maanta maskaxdii intay baaba'day oo garaadkii baaba'ay ayaa nin walba maantay wuxuu u sacyin oo u ordi dhiigga muslimiintana uu daadin kursigaa mar aad ku fadhiisatid. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam tusaale haddaan usoo qaadano Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab markii kursiga islaamka uu ku fadhiistay madaxweyne uu noqday wuxuu yidhi: bimanzilatin ama ala'iimu fasaaminu wa kiraamu nnaasi baadin bihaa shukuubuha. Wuxuu yidhi kursiga anigu aan ku fadhiyo waa kursi doqonnadu ku cayilaan buu yidhi. Oo markay kursigan doqonnadu ku fadhiistaan hantida dadweynahoo dhan intay aruursadaan oo bangiyada adduunka dhigtaan ayay ku cayilaan buu yidhi. Laakiin dadka Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala ee dadka aragtida fog leh way ku caatoobaan buu yidhi kursigan oo kale markay fadhiistaan.
Maxaa yeele waxay ugu caatoobahayaan habeen walba, waxay ka welwalayaan dadka muslimiinta in la weydiinayo maalinta qiyaamaha, Rabbina uu su'aal ka weydiin doono cadaaladda iyo sida aad dadka muslimiinta aad wax ugu qabatay iyo sida sinaanta aad u maamushay inaad ku jawr fashay, Ilaahay ku weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Sayidina Cumar, doqomadu meeshan way ku cayilaan. Maanta waxaa na horboodahaya Soomaali haddaanu nahay waa dadkii Sayidina Cumar uu doqomada ku tilmaamay, oo markii maaragtaahay kursi ay ku fadhiistaan iyaga dhan cayilhayo, oo mid walba laangaruusal uu gadanahayo, mid walba uu doonayo kaliya uu ka fekerahayo bangiyada adduunka siduu lacag ugu shuban laha. War Ilaahay aan ka baqno, walaalayaal, subxaanahu wa tacaala. Hadyigii saxaabada iyo dariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray ha loo soo laabto, hana loo arko madaxtinimadu inay fitno tahay, sida Saciid ibnu Caamir Aljumaxi markii la yidhi aan madax kaaga dhigo Ximsa, uu yidhi hay fidnaynin Cumarow, iga daa fitnada adigu wado, madaxtinimadu waa fidni. Markaa waxaa carooday oo xanaaqay madaxweynihii Cumar ibnu Alkhadaab ayaa kelimadaa ka carooday, wuxuuna yidhi arrinkan mas'uuliyadda ah ee madaxtinimada ah qoorta ayaad ii geliseen oo madaxweyne ayaad iga dhigateen. Markaasaa nin kastoon gobol u magacaabaa wuxuu leeyahay hay fidnayn, oo aniguba soo fidno ka baqi maayo, soo adinkuba mas'uuliyaddan iima dhiibin. War yaan gobollada adduunka, gobollada muslimiintu ay ka taliyaan yaan madax uga dhigaa buu yidhi. Nin kastee saxaabi oo meel aan u diro ama wasiir aan ka dhigahayo wuxuu leeyahay fidnayn. Bal ka warrama walaalayaal, dhaqankii islaamka ee hore u jiri jiray iyo dhaqankan hadda jira, bal tawaasun iyo miisaan isku saara walaalayaal. Bal u fiirso, waxaa lala yahay Sayidina Cumar madaxweynaha wuxuu leeyahay hal nin oo wasiir uu ka dhigo iyo hal nin oo gobollada islaamka uu dhiibo ayuu leeyahay. Nin walba wuxuu arkay fidno inay tahay madaxtinimadu. Wuxuu yidhi wallaahi inaanan kaa yeelayn buu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxow, wallaahi waad ka talin buu yidhi dhulka Syria, adaan madax kaaga dhigay, adaan kuu dhiibi buu yidhi, adaa ka talinahay. Dhaar buu ku maray. Markuu dhaartay waa yahay buu yidhi waan kaa yeelay. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu ka talin jiray gobolka Ximsa. Markii Ximse loo dhiibay ayaa madaxweynihii la hadlay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, wuxuuna ku yidhi alaa nufridu laka risqa, mushaar ma kuu qoraa buu yidhi, oo bil kasta aad ka soo doonato bangiga aad ka soo doonato. Wuxuu yidhi wamaa afcalu bihi ya amiira almu'miniin, mushaarka aad sheegayso see yeelahayaa buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi muufo waan cunaa subax walba, inta muufadaa aan helahayana mushaar dawladeed uma baahni buu yidhi. Wuu diiday mushaarkii, wuu ku gacan sayray. Balaag walaalayaal, ninkaas sida uu Ilaahay uga baqahayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u kicitamay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi dhinacii Ximsa, dalkii Syria ayuu aaday oo madax looga dhigay. Wax yar markii la joogay madaxweynihii muslimiinta Cumar ibnu Alkhadaab waxaa u yimid dad wafdi ah. Wafdigii markay u yimaadeen wuxuu ku yidhi waxaad ii qortaan buu yidhi gobolka aad ka timaadeen dadka ugu cayrta badan ee dadka ugu gaajada badan ee ugu rafaadsan, xoogaa lacagahan siine ii qora buu yidhi. Magaalada dadka maaragta ugu hantida liita, fuqarada, masaakiinta, agoonta, magacyadooda ii qora buu yidhi madaxweynihii. Waxay yidhaaheen intaadan su'aashaana weydiin annagaaba soo qornayba dadka maaragtay magaalada ugu hantida yar oo ugu dhibaatada badan innagaaba soo qornay, warqaddii ijaab ka soo bixiyeen waa kuwana yidhaaheen dadkan qoraalkan wuu qoraalkii uu aqriyey Cumar ibnu Alkhadaab, hebel hebel ayaa ku qoran, fulaan wa fucaan, waxaa ku jira dadkay soo qoreen Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, waa ninkii ka talinayay gobolka Ximsa. Wuu yaabay madaxweynuhu, wuxuu yidhi waman Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, waa kuma ninkan meeshan ku qoran Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo dadka fuqarada aad ku qorteen, waayo ninkaas? Waxay yidhahdeen waa ninkii meesha madaxda aad uga dhigtay. Wuxuu yidhi oo ninka meesha madaxda aan uga dhigay macayra? Waxay yidhahdeen ha, wa wallahi inahu latamuru calayhi alayaamu tiwaal walaa yuuqadu fii beytihi naar. Ilaahay waxaan kugu dhaaranaynaa Sayidina Cumar ibnu Alkhadaabow, maalmaha qaar ninkaas gurigiisa dab inaan laga shidin, dab dhuxul lagama nooleeyo, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waa ninkii magaalada dhan xukumaya ka talinayo. Ya maantana walaalayaal waxaan garanaynaa ninkii maaragta mas'uuliyadda yar loo dhiibo, ya marka hore wuxuu gorgortan kusoo bilaabaa guryaha magaalada ugu qaalisan iyo baabuurka magaalada ugu qaalisan uu yidhaha hala iisoo gorgoriyo intuu dalaalo dirsado, iyo gabadha magaalada ugu qorxoon uu yidhaha bal iyadana xoogaa iyadana hala iisoo shukaamiyo aroosaan ku geliyo, intii aakhiradiisa iyo shacabka uu ka fekeri lahaa. Ninkan Saciid ibnu Caamir Aljumaxina intuu iska diiday dowladdii dhammeed mushaarkoodii ayuu wuxuu ka doorbiday inuu gaajoodo inta aakhiradiisu ay hallaabi lahayd oo aakhiradiisu ay baabi'i lahayd. Madaxweynuhu uu iska ooyi, ooyin ayuu qabsaday ilaa garkiisii ay ilinta soo gaartay. Waa yaa buu yidhi, nin maanta mas'uul ah ee Syria gobol ka mida aan madax uga dhigay oo mushaarkii dowladda iska diiday ee yidhi anigaa lacag haysta, Ee maanta hantidii qaranka ka gaajaysan ee dhahaya Ilaahan ka baqahaya subxaanahu wa tacaala, oo wax lala yaabo. Wuxuu soo qaaday madaxweynihii 1000 dinaar ayuu soo qaaday. Markaasuu wuxuu geliyey boorso. 1000 dinaar waa lacag adag oo dahaba wey. Boorsuu ku xiray. Wuxuu yidhi, horta igu salaama Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, waxaadna ku tidhaahaan madaxweynuhu lacagtanuu kuu soo diray si aad maaragtaahay danahaaga aada ugu gudato, iguna salaama. Way soo tageen wafdigii, dhulka Syria yimaadeen. Lacagtii adkayd ee boorsada ka buuxday ayay u keeneen Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Boorsadii furay Saciid, waa lacag dahaba ka buuxda. Markuu arkay lacagtii dahabka ahayd faraha badnayd, wuxuu yidhi, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, walle maanta musiiba ii timid buu yidhi. Wuxuu u arkay lacagtaa faraha badan ee loo keenaayo dadka masaakiin kalena ay ka gaajaysan yihiin ayuu musiibo u arkay. Waa yaab uu yidhi. Islaantiisiyaa soo booday markay maqashay waa yaab, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay tidhi, war maxaa kugu dhacay Saciidow? Ma madaxweynihii yaa dhintay oo laguu soo sheegay? Yaabkan iyo waxaad la yaabantaa maxay tahay? Wuxuu yidhi, taas wax ka weyn aa ii yimid buu yidhi, maanta wax ka weyn baa dhacay. Waxay tihi, muslimiintii miyaa la jebiyey? Maya, wax ka weynaa jira. Oo waxay tihi, maxay tahay waxa ka weyn taas? Wuxuu yidhi, adduunya o dhanaa maanta gurigayga ii soo gashay iyadoo doonaysa aakhiradeeda inay fasaadiso. Fitnaana gurigayga soo degtay maanta. Lacag ay shacabkii ka gaajaysan yihiin oo shacabkii ay cayrtaahay ay iga daran ay u nool yihiin ayaa boorse la iiga soo buuxiyey maanta, markaasaa la ii keenay. Waxay tidhi, hadda fitnada aad sheegaysid maad iska fogaysid haddaadan doonaynin, oo masaakiinta maad u qaybisid haddaadan adigu rabin, dawladda maxaad ugu celin bay tiri islaanta, dadka deriska iyo masaakiinta u qaybi. Waa yahay buu yidhi, waan kaa yeelay. Boorsadii furay, lacagihii ayuu kala qaybiyey, deriskii iyo masaakiintii, fuqaradii, agoontii ayuu u qaybiyey. Hal shilin kama uusan qaadan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Waxaasaa waxaa la yidhaahaa hogaamiye daacad ah ee astaahilah darajada loo dhiibay. Wakti sidaa usoo dheer ma soo wareegin, Sayidina Cumar bnu Alkhadaab madaxweynihii ayaa wuxuu usoo kicitimay dhulalkii Shaam oo dhan ayuu wafdi ahaan ugu yimid, isagoo indha indhaynaya bal xaaladaha gobollada islaamku ay haystaan xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin, isagoo indha indhaynayo madaxweynihii wuxuu ku yimid safar meesha. Wuxuu soo degay Ximsa, waa meeshii uu ka telinayay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Ximse markuu soo degay, nimankii dadkii Ximse deganaa shacabkii way u yimaadeen madaxweynihii. Waxay yidhaaheen, ninkan aad madaxda nooga dhigtay ee Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ah waxaan doonaynaa in nala ka bedelo. Oo maxaa ku dhacay buu yidhi, maxaad ku aragteen? Afar arrimood ayaanu ku cambaaraynaynaa yidhaah ninkaad madaxda nooga dhigtay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu yidhi, iigu yeera, adinkuna halkan soo fadhiista, ma lays xamxamanayo, waxaad ku sheeganaysaan afarta arrimood ka sheeganaysaan bal sheega. Waxay yidhaaheen, kow, laa yakhruju ilayna xataa yatacaala nahaar. Ninkan gobolka dhan mas-uulka ka ah ma soo baxo, gurigiisa kama soo baxo ilaa maaragtaahay laga gaaro 6 saac iyo 7 saac laga gaaro, kama soo baxo gurigiisa. Waa nin dhan oo magaalada ka taliya, dadaa dagaalamahaya, dadaa maaragtaa gaajaysan, dadaa rafaadsan, dadaa dacwo wata, maba ka soo baxba ninkan gurigiisa. Waa arrinka koowaad oo aanu ku cambaaraynayno. Wuxuu yidhi, Saciidow, ka jawaab taas. Wuu aamusay Saciid. Wuxuu yidhi, wallahi arrinkaa inaan horta sheego, arrinka gurigayga anigu aan uga soo daaho inaan sheego horta anigu ma jeclayn buu yidhi, laakiin hadda maadaama dacwo laga dhigay oo ceeb laga dhigay waan sheegahayaa buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi horta xaaskayga wax jaariyada guriga uga adeega mala buu yidhi, lacag aan jaariyad ku kiraystana ma haysta buu yidhi. Aniga ayaa wuxuu yidhi xaaskaygu intuu carruurta uu sii celcelinayo ayaan wuxuu yidhi waxaan sii dubaa cajiinka ayaan sii qasaa buu yidhi. Markii cajiinka lagu quraacan lahayo aan carruurta iyo xaaska usii qaso, waan sugaa buu yidhi ilaa cajiinku uu khamiir ka noqdo. Markaa kabacdi aan muufada soo dubaa, markaa kabacdi aan intaan soo quraacdo soo weysaysto ayaan soo fadhiistaa xafiiska. Marka waxaan ku soo daaho waxa weeye guriga wax iiga adeega aniga malaha. Wuxuu yidhi madaxweynihii, soo gudbiya dacwada labaad.
Waxay yidhahdeen dacwada labaadan kusoo oogayna waxaa weeye, habeenkii qofna lama hadlo, ninka albaabkuu hoos ka xirtaa, dacwo kastee loo keeno, gobolka dhan waa gubtay haddii la yidhaaho, shib uu ka aamusahay. Saciid uu ka jawaab, wuxuu yidhi horta arrinkan ma jeclayn buu yidhi inaan sheego, laakiin aniga waxaan go'aansaday buu yidhi maalintii inaan shacabka u adeego, habeenkiina Ilaah baan u adeegaa buu yidhi, oo waxaan ku jiraa salaad iyo allabari iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u tasbiixsado iyo Qur'aan inaan akhristo ayaan ku jiraa buu yidhi. Marka haddii wuxuu yidhi maalintii iyo habeenkii aan shacabka maamulahayo, ya dee Ilaahay aakhiradaydii aawey buu yidhi, aniga aawa aakhiradaydii. Marka saasaan go'aansaday buu yidhi inaan habeenkii aanan qofna la hadlin oon Ilaahay caabudo subxaanahu watacaala. Tan saddexaad sheega buu yidhi. Waxay yidhaaheen waxaa jirta ninkan caado uu leeyahay, bishii hal maalin ayuusanba soo baxayn ilaa gabalka uu ka dhaco, bal maalintaa wuxuu sameeya hanoo sheego. Saciid wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi horta sidaan kuu sheegay aniga wax khaadima ee guriga iiga shaqeeya ma laha, dharkan aniga aad iiga jeedo maahane dhar kalena ma haysta buu yidhi oon ku beddesho. Marka bishiiba hal mar ayaan dharkayga dhaqdaa, gurigayga ayaan iska joogaa ilaa uu dharkaasi ka qallalo, maadaama aanan haysan dhar kale oon xafiiska iyo magaalada aan ku soo aado. Madaxweynihii islaamka Cumar ibnu Alkhadaab ayaa wuxuu yidhi maxaad kalood ka sheeganaysaan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi? Wuxuu yidhi waxaan ka sheeganayna, waxay yidhaaheen waxaanu ka sheeganaynaa mararka qaar ninkan wuu suuxaa, marka waa nin iska jiraalo wehe, in nala ka bedelo ayaan doonaynaa. Wuxuu yidhi maxay tahay suuxdintaasi Saciidow? Saciid wuxuu yidhi waxaan ka qayb qaatay anigoo gaal ah dilkii loo geystay miskiinkii saxaabiga ahaa ee Khubayb ibnu Cadi. Waxaan arkay buu yidhi gaaladii reer Quraysh iyaga oo jirkooda googoynayaan, oo gaaladu ay leeyihiin ma jeceshahay Nebi Maxamed in meeshan lagu soo xiro adigana aanu ku sii dayno, isaguna uu leeyahay wallahi inaanan jeclayn qodax inay Nebi Maxamed ay muddo sala allahu wasalama calayhi. Wallahi wuxuu yidhi maalintaa markaan xasuusto ninkaa miskiinkaa sida loo dilay iyo sida aan u daawanayey oo aanan xataa u gargaarin oo aanan u hiilin ninkaa miskiinkaa dilkii loo geystay, waxaan is idhaa buu yidhi Ilaahay maba kuu dembi dhaafayo Saciidow, maadaama aad daawatay ninkaa miskiinka ah ee jirkiisa la googoynayey. Saas awgeed ayaan la sooxaa buu yidhi, naxdintaa ayaan la sooxaa buu yidhi. Sayidunaa Cumar ayaa wuxuu yidhi markaa waxaa mahad iska leh allihii Saciid ka dhigay sidii aan u malaynayey. Ewelba waxaan u malaynayey nin ahlulkhayr ah oo shacabkiisa si cadaalada ula dhaqma inuu yahay, tii aan u malaynayey ayuuna Alle ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddaba madaxweynihii islaamka Cumar ibnu Alkhadaab ayaa 1000 diinaar u soo bixiyey Saciid, wuxuuna yidhi kunkan qaado oo waa hadiye, zawjadaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada iyo dharku iibsada ayuu ku yidhi. Xaaskiisii markay aragtay lacagta uu madaxweynuhu soo bixiyey ayaa waxay tidhi alxamdu lilah alladii agnaana can khidmatik, waxaa mahad iska leh allihii naga deeqay adeegaagii iyo muufadubidaadii iyo jikada ood ku jirtay, Ilaah baa naga deeqaye, noogu soo iibi gabar jaariyada, noogu soo kiree gabar jaariyada ee muufada inoo dubto, guriga noo xaaqdo, kushiinka noo gasha, lacagta noogu soo iibi Saciidow. Saciidaa ugu jawaabay xaaskiisii oo ku yidhi taa wax ka khayr badan ma kuu sheegaa buu yidhi. Oo maxay tahay waxa ka khayr badan bay tiri. Wuxuu yidhi lacagtan annagoo aad sheegayso aad ugu baahi badan waan sadaqaysanaynaa, Ilahay dartiisaan u sadaqaysanaynaa si aanu uga badbaadno kulaylka iyo dhibka aakhiro jira. Waxay tidhi xaaskii oo ahayd qof sharaf badan allana ka baqaysa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay khayr ha kaa abaalmariyo ayay tidhi. Lacagtii ayuu u qaybiyey masaakiintii iyo agoontii iyo dadkii maaragtaahay cayrta ahaa ayuu u qaybiyey Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Haddaba walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday taarikh nololeedkii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi waxa taarikh nololeedkiisa aad ka qaadatay qof walba ee muslimow waxyaalo aad ku cibro qaadato. Haddii aad tahay qof qalbi iyo dhego wax maqla leh, waxa aad ka qaadatay waxyaalo la yaab leh iyo casharo muhiima ood ku cibro qaadan karto. Casharada muhiimka ood ku cibro qaadan karto waxaa ka mid ah diintaada inaad u dhimato cadaadis kasta ee gaaladu ay ku soo saaraan iyo dhib kasta oo ku qabsada iimaankaaga inaad u geeriyooto, sida Khubayb ibnu Cadiba gaaladu markay gacanta ku dhigeen oo ay yidhaaheen Nebi Maxamed iska nac oo tiirkan in lagu soo xiro ma jeceshahay, uu taa ku gacan sayray kana door biray in dhiiggiisa uu daato Ilaahay dartiina uu dhinto. Haddaba waxaanu arkaynaa haddaanu Soomaali nahay taa beddelkeedii inaanu annagu samaynay iimaankeennii iyo islaamkeennii inaanu siisanay gaalo jacayl iyo inaan waddamada gaalada u dheefno oo kiniisadaha aan ilmaheennii u dhiibno ayaan taa ka door bidnay walaalayaal.
Waxaa kaloo casharada muhiimka ah ee laga qaatay taasi ay tahay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ee madax ka ahaan jiray carriga Syria inuu maaragtay iska diiday wax la yidhaaho shacabkaas wax aan la siin inuu isagu qaato, wuu iska diiday. Waad garanaysaan, wuxuu ahaa deriskiisu markuu gaajaysan yahay oo uu rafaadsan yahay, isagaa kasii rafaad badnaa isagoo madaxa. Maantana waxaanu arkaynaa ninkii maaragtay wax yaroo mas-uuliyada ummadda loo dhiibo inuu kow ka bilaabayo, uu leeyahay bal inuu maaragta masaakiin iyo waxsiyo iska daaye, lacagtii qaranka loogu talagalay ee loogu talagalay saanadii dawladda ama shacabka loogu talagalay intuu bangiyada adduunka soo dhigto inuu leeyahay Land Cruiserka ugu qurxoon magaalada bal iisoo gurguriya, dabaqa ugu sarreeya maaragta magaalada iisoo weydiiya, intuu qarash joogo inuu hawl ka bilaabayo iyo shaqo. Waanu ognahay. Haddaba walaalayaal, waxaa la doonay guud ahaan dadka muslimiintu inay raacaan hadyigii ay ku socdeen saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba halkaas ayaanu ku joojinaynaa taarikh nololeedkii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi.